Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, halkan waa Universal TV iyo weliba barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka waxaynu toddobaadkan ku soo qaadan doonaa xanuunkaas dunida sida weyn u saameeyey ee coronavirus, saameyntiisa xagga dhaqaalaha iyo weliba sida looga hortegi lahaa. Barnaamijkeenan falanqaynta toddobaadka caawa waxaa marti noogu ah khubaro ka socota Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, dhaqaalayahano iyo weliba ganacsato dhinaca Jaynaha iyo dhakhaatiir wax ku soo bartay waddankaasi Jayne. Waxaa kaloo oo barnaamijkeenan inagala qayb qaadan doona dhalinyaro urur iyagu wacyigelinaya, islamarkaana toddobaadkan gudihiisa Somaliland ka bilaabi doona sidii looga hortegi lahaa xanuunkan, iyo weliba arday dhigata dhinaca caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka. Ugu horeyna waxa aan wax ka weydiin doonaa oo aan su-aasha ku furi doonaa Doctor Cabdiraxmaan oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Doctora, dhowaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxa ay guddi u saartay xanuunkaasi sidii looga hortegi lahaa coronavirus ee adduunka sida weyn u saameeyey. Maxaa ka guddi ahaan idiin qabsoon?
Anu waxaan ahay Doctor Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, madaxa gurmadka arrimaha degdeg ah ee Wasaaradda Caafimaadka, oo ay ku jirto arrintan aynu maanta u fadhinay ee coronavirus. Waxa haddaan idinka warramo waxay wasaaraddu qabatay ilaa iyo hadda, waxa weeye markii aanu ogaanay in ay cudurkani soo baxay oo laga helay waddanka Shiinaha bishii December sanadkii hore dabeeqadiisii, markiiba adduunyadu way ku baraarugtay, way feejignaatay. Dee annaguna wasaaradda caafimaadkuna waxay qaaday tallaabadii ay qaadi karaysay oy la bilowday isla markiiba bishii January sanadkan. Waxyaabihii ugu horreysay aanu qabanay waxay ahayd in guddi sare oo khubaro ah oo wasaaradda ka shaqeysa iyo dee laamaheedaba loo saaro yani arrintan coronavirus, oo markaa ay iyagu dee ka tala bixiyaan, ay sidii loogu diyaar garoobayeyna ay dee iyagu ka mas-uul ahaadaan. Marka guddigaa waxaa ka madaxa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaa kaloo ku jira khubaro xagga cudurada fida faafa. Guddidii waxay talooyin badan bay samaysay, tallaabooyin badan bay qaaday, shirar badan bay ilaa iyo maanta aanu ku jirnaa. Dee wixii tallaabooyin badanna waanu samaynay iyo sidii looga hortegi lahaa. Cudurkani waa cudur ka dilaacay meel kale oo aan waddankeena ka mid ahayn. Markaa dee waxay noqotay si aynu uga joojinno inuu inoo soo galo cudurkaasi, tallaabooyinkii ugu horreysay aynu qaadnay waxa weeyaan waxaanu tira koobnay bal meelaha waddanka laga soo galo, oo ay ugu horreyso Cigaal International Airport inta iyo meelo kale oo dee badan oo ay ka mid tahay Wajaale, oo dee aad innaga iyo Etoobiya u kala soconno. Waxaa ka mid a Lowyacaddo, waxaa ka mid a Goryo Cawl, waxaa ka mid a dekedda Berbera oo xagga badda ah oo aada iyadana laynooga soo galo, alaabta badanna halkaa, alaabta badankeeduna halkaa inooga soo degto. Marka waxa weeyaan dee tallaabadii ugu horreysay waxay noqotay in halkaa aanu dhigno shaqaale caafimaad oo dadkii waddanka soo galayay aanu ku baadhno bal wixii dee calaamada leh amba dee ka yimid. Markii hore arrintu China ay ahayd, laakiin iminka arrintii way ka tagtay, waxay u durugtay dee waddamadii oo kale. Marka qof alla qofkii ka imanaya dibadda, meel kushu doonaba ha ka yimaadee, shaqaalaha caafimaadka ee jooga meelaha laga soo gala waddanka baadhitaan baa lagu sameeyaa. Haddii qof lagu arko calaamadaha uu leeyahay, oo Doctor Xuseen baa inooga sheekeyn doona insha Allah, lagu arko calaamadaha uu cudurkani leeyahay, shaqaalahaasi waxay tallaabay qaadaan. Markaa tallaabooyinkaasi dee Xuseen baa insha Allah inooga sheekeyn doona.
Waxa weeye, waxa aan doonayaa uun intaa inaan ku daro. Horta calaamadaha cudurka meelo badan baa laga sheegay, laakiin calaamadaha cudurku waa ka ay dadku aada u wada yaqaanaan ee durayga oo kale. Calaamadaha duraygu maxaa ugu horeeya? Qofka oo iska juucjuuc noqda, duuf, qufac, hindhiso, indhaha dadka qaar yaraa casaada, qaar yara xabeeb yeesha, waxaasay u badan yihiin.
Marka ay intaasi waa dadka caadiga dee sida saf marka ugu dhaco, laakiin dadka qaarkii ayaa waxaa laga yaabaa inay u baahdaan cusbitaal. Kuwaasi maxay yihiin? Waa kuwa neeftu ay qabanayso ee aan caadi u neefsanayn oo laga yaabo inay yeeshaan waxaa loo yaqaano jeeni wareenka. Markaana khasab bay noqonaysaa qofka in la hospitalize gareeyo oo la hubiyo in jidh sanbabadiisa caadi u shaqeynayaan oo oxygen ku filan la siinayo si maaragtay qofkaasi aanu u dhimanin. Cudurka haddii aan calaamadihiisa intaa ku dhaafo, Cabdiraxmaan waa kii idinka warramay dhammaan intii aanu imika qabanay. Shirarka ilaa hadda la qabtay ee arrintaa ku saabsan waxaa shalay kii 18aad baanu qabanay. Mar walba halka la maraya iyo tallaabada dambe aanu qaadayno aanu kaga hadlayno, layskuna weydaarsanayo, lagaga doodayo.
Si aad qabateen xogtiisa ku saabsan haddaad bulshadeena daawanaysa aad la wadaagtaan, maxay ku saabsan?
Horta badankiisu waxa weeye waa ka hortagga cudurkanu. Waxa weeye wax kasta oo la qaado marka hawsha lasii galo waxa soo baxa soo maha wax u baahan in marba la yaro kala duduwo hawshaasoo sidaas si ka wanaagsan la sameeyo. Waxa weeye waxa ugu badnaa ee shalay laga hadlay waxa ahayd, laa samax Allah, Ilaahay inaguma keene, mathalan haddii la helo dad meel weyn oo gaaroo la dhigo dadkaas oo lagu hayo. Sidoo kale haddii ay dhacdo dad fara badan badan sida dad intay xajka tageen mar keliya wada yimid ama Soomaali ciiddaa ka badan oo meel lagu ogyahay cudurka oo lagu yaqaano ay wada timaado, dee dadkii suuqa laguma sii dayn karo, garanna maysid waxay noqon doonaan. Xataa haddii aada baadho 2-3 cisho kadib waxaa laga yaabaa in cudur ku soo baxo. Haddii la yidhaha guryihiina isku xidho oo cidna ha u bixina, Soomaalida waa taqaanaano, hebel baa yimid, 2000 oo qof baa imanaya gurigii, oo dhaqankeenna maaha kaasi. Sida keliya ee kuwaasoo kale lagu sameeyo waa in la karantiimeeyo iyagoo dhan oo meel lagu wada xidhaa. Taasina meel noo maaragtay hadda astaysanoo noona diyaarsan baa jirta. Hadday xaaladuhu kasii gudboonadaan, laba meelood oo cusbitaallo oo gaar ah oo waaweyn baa jira iyagana oo aan haddii ala yidhaahdo. Marka waxaa laga hadlayay waxa weeye plan B-ga ayaa u badnaa shalay wixii aan kaga hadlayay.
Aad baad mahadsantay, waa inagu soo noqon doonaa. Mustafa Jaamac baan siinaya, isagoo ah ganacsade degan dalka China oo isagoo xanuunka laftiisu ka dilaacay coronavirus. Mustafa, saameyn intee leeg ayuu ganacsigiini ku yeeshay?
Laba saameyn, laba siba uu noo saameeyey xanuunkaasi. Ta koowaad, dadkii waddanka ku noolaa China ee warshadaha ku lahaa, ee xafiisyada ku lahaa, dadka shaqadoodii way istaagtay. Dhinaca kale haddaynu eegno dhinaca Somaliland, gaar ahaan Wajaale iyo Hargeysa, saameyn positive ah ayuu ku yeeshay. Saameyntaas waxaa weeye qof kastoo bacmushtari ah waxuu yaallay alaabooyin ciidda ka badan oo dhisaynadii hore ah oo dadku iska soo taageen, kuwiiba hadda socodsiiyaan. Marka mabay sharaysanba iyagu. Marka negative iyo positive labadaba wuu ku yeeshay Soomaalidii. Ilaa 2000 baa deganaa magaaladan deganahay anugu, wax yar baa ku noqday. Dadkii inta kaloo dhami qaar waddankay joogaan, qaarna qurbahay joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu kolley waxaan inkastoo dakaatiiriga waaweyna ay joogaan, qaybta caafimaadka un baan xoogga saari doonaa iyo inta khibrad ahaan aan ka haysto, maadaamaan ahaa ardaydii wax ku soo baratay fiilka caafimaadka China. Coronavirus dee kolley bahdii caafimaadku way nala fadhiyaan, dhakhaatiir waaweyn iyo dhakhaatiir yarba. Waxa weeyaan un group of waxa weeyaan koox virusya ah oo labaataneeyo gaadhaya, qaarna shido badan leh, qaarna aan shido badan lahayn. Sida kuwa soo maray 2002dii isla China laftarkiisa SARS la yidhaahdo, oo iyo ku kaloo isaguna 2012kii Sacuudi Arabia isaguna ka dilaacay oo isaguna la yidhaahdo MERS. Iyaguba waa la group, waa group of coronavirus. Kan isaguna waa group ka mida coronavirus kaasun corona. Markaa haddii aan usoo noqdo xagga fiditaankiisa, dee waa xanuun runtii aada u fiday oo dunida aada ugu faafay, gaar ahaan magaaladii uu ka bilaabmay oo magaalaan xoogaa isku jirna ahayd, Wuhan. Waxaana inta badan loo aaneynayaa in uu xanuunkan markii hore ay keeneen market uu ka bilaabmay Hunan Seafood Market Market la yidhaahdo weyn oo meesha ku yaala, marketkaasoo lagu iibin jiro waxyaabaha seafoodka iyo waxyaabahaasoo. Markii dambena wild animalskan kale, bakeylahan iyo waxyaabahan kale, diinka iyo waxyaabahaasoo kaleo dhan ayaa markii dambe la keenay. Marka xanuunkan sidiisaba waxay yidhahdaan wuxuu ku badan yahay viruskan wuxuu ka yimid bay yidhahdaan batska, fiidmeerta yidhahdaan, laakiin waxaa jiri kara yidhahdaan fiidmeertii biniaadamkii intuu fiidmeertii kasoo baxay biniaadamkii toos kuma gudbin. Waxaa jiri kara wax kaloo dhexa oo u dhexeeya. Tusaale ahaan fiidmeertii 2012-kii kanaan sheegnay ee Sacuudiga ka qarxoo kale, tusaale ahaan xanuunkan ka dilaacay Sacuudiga 2012-kii geela laga helay. Marka asalkiisa fiidmeertu ka yimid, laakiin si uu gudbayba wuxuu usoo gudbay geela, kadibna bini aadamka. Marka waa xayawaan, waa xanuun iskaga gudba xayawaanka bini aadamka. Marka la isag dhiga haddaba saddexdan xanuun oo runtii iyagu dee coronaviruskii groupka coronaviruska kamid, laakiin saddexdii ugu dhibaatada badnaaya, waxay sheegaan iminka ilaa hadda inta looga, inkastoo xanuunkii dee uu socdo oo hawshiisa weli socoto oo aan weli lasoo afjarin, markaas lasoo afjarana dee wax badan information badan laga heli karo, haddana ilaa imika intay ogyihiin waxay idhahdaan xagga fiditaanka isagaa aada uga fidis badan marka loo eego labadii xanuun ee hore soo maray, laakiin xagga waxyeelada ama deathka iyo dhimashada iyo waxaasi wuu ka rateku wuu ka yaryahay, weli wuu ka yaryahay, inkastoo dee xanuunkii aan lasoo afjarin uu socdo. Markaas intaasaan.
Waayahay, Ibraahim Siciid oo isagu Jaamacadda Hargeysa islamarkaa dhaqaaliyahana aan Ibraahim, xagga dhaqaalaha dunida saameyn intee leg ayuu ku yeeshay, maadaama dhinaca dhaqaalaha aad adigu khabiir ku tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madasha Bilan. Caabuqa coronavirus saadaashii ugu dambeysay ee hay'adda IMF ta lacagta adduunku ay samaysay waxay xuseen in 0.5 point boqolkiiba uu hoos u dhici doono dhaqaalaha adduunku, iyada oo 2020-ka sanadkan la odorsay in kobaca dhaqaalaha adduunku noqon doono 3.4, laakiin caabuqani uu ku keenay saameyn taban. Waxaa kaloo wakaalado kale ku howlan odoroska dhaqaalaha adduunku ay sheegeen in 1.5 si guud sanadkan uu saameyn doono oo saameyn taban oo xoogan uu keeni doono. Gaar ahaan haddaynu eegno geyga Chinaha dhaqaalihiisa, waxaa la odorosay rubcii koowaad, bisha koowaad, labaad, saddexaad ee sanadkan inuu hoos u dhici doono 5%. Shaqo la'aanta oo ahayd 5.1, 5.1, iyadana uu kor usii qaadi doono. Adduunku qayladhaan fara badan ayuu runtii ka diray oo wararkii ugu dambeeyey ee IMF tu ay soo saartay iyo Bangiga Adduunka. IMF tu waxay xustay in $50 bilyan loo diyaariyey wadanada la dhiban cudurka caabuqa coronavirus COVID-19, isla markaana qadarka ama ha lagu siin doono iyadoo dulsaar la saarayo. Agaasimaha guud ee Bangiga Adduunka David Malpass isaguna waxa uu xusay $12 bilyan qadar ah in la diyaariyey oo wadanada loogu talagalay la dhiban cudurkan ama caabuqa coronavirus in ama ahaan loo siiyo deyn iyadoo dulsaar la saarayo, gadaalna ay ka soo celiyaan. Runtii seyladaha adduunka haddaynu eegno, 2% ayaa la odorsay iyo wax ka badan in seyladaha waaweyn ee Maraykanka sida Wall Street oo kale hoosu dhac weyn uu ku keeni doono. IMF waxay soo saartay waxaa loo yaqaano economic precautionaries ama ka hortaga siyaasaadka dhaqaalaha, iyadoo laga baqayo inuu dhaqaaluhu noqdo dhaqaalaha kududa. Waxyaalaha lagaga hortegi karayo dardaarano fara badan oo runtii ay ka mid yihiin in dowladaha adduunku ay hoos u dhigaan xaddiga cashuurta si dadku ay waxu iibsadaan oo iibsigii aanu carqalada ugu iman, maadaama dadkii la karantimeeyey oo warshadihii dadkii ku howlanaa wax soo saarkuna ay iyaguna odrasayaan in guriga gudihiisa ay ku soo saaraan. Shirkadda Twitterna ay bilowday in shaqaalihii oo dhan 4900 ay tidhi guriga ku shaqeeya. Microsoftina ay iclaamisay bishan March 8-deedii iyaduna in shaqadii ay qabanaysay guriga uu ka dhici doono. Adduunkuna uu diyaariyey, dowladaha la xusay inay diyaariyaan waxaa loo yaqaano isolation payment oo ah gunnada karantimeynta, in dadku maadaama guryahoogii joogaan oo aanay isku soo bixi karin in la siiyo qadarkii lacagta ahaa si ay ugu sii wadaan habsami socodka nolol maalmeedkooda. Haddaynu eegno China, Africa waxay ku tiirsan tahay 70% dhaqaalaha. Sidaa awgeed waxaa la odorosayaa qaaradda Africa, gaar ahaan dabaqada hoose, in ay ku iman doonto saameyn taban oo aad u xoogan, maadaama China uu soo saaro agabka iyo adeega Dabaqada hoose ay aada ugu baahan tahay, ta dhexe iyo ta sare.
Waynu usoo noqon doonaa taxadda dhinaca dhaqaalaha Somaliland uu ku yeelan doono. Anigoo jecel inaan siiyo dhalinyarada dhinaca awarenesska ama dhowaan ka bilaabi doona awarenesskan amaba wacyigelintan ku saabsan coronavirus gobolada Somaliland, waxaan ku yar noqonayaa dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka. Xanuunkani maadaama si weyn dunida ugu faafayo, Somaliland maxaa uga meelaya lese maxay kaga hortegaysaa ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waanigii u sheegno dee kolleyba ilaa hadda waxaan ku mashquulsan lahay, waxaan ku mashquulsan nuhun sidii aan uga hortegi lahayn, oo waa ilaa hadda waxaynu taagannahay ka hortag, u diyaargarow. Ilaahay inaguma keene caabuqan corona. Waanigii idii sheegay meelaha laynaga soo galo intooda waaweyn oo dhan shaqaale caafimaad baanu dhignay oo dee eegaya dadkii markaa ka soo geliyey meelaha laynaga soo galo, oo ugu weyn tahay Cigaal International Airport ugu weyn yahay, oo directly dee dadku halkaa uga soo degaan. Waxaa kaloo dee noo meel yaal shaqaalihii caafimaadka oo dhan, xataa kuwii dowladda u shaqaynayey iyo kuwii dadweynahaba sida khaaska u shaqaysanayay, intiiba waa la gaadhay, waa la wacyigeliyey, waa la tababaray intooda badan si ay ugu diyaar garoobaan cudurkan haddii Ilaahay nooma keena hadduu yimaado, sidii ay ula dee tacaali lahaayeen, loo daweyn lahaa, meel loo dhigi lahaa. Marka taasi waxa weyaan diyaargarow weyn ayay ku jirtaa wasaaradda caafimaadku, oo ay dhinacii dee wacyigelintana Doctor Xuseen baa insha Allah inoo sheegi doonaa, oo dadweynaha sidii loo wacyigelin lahaa iyo waxyaabihii kale aanu wacyigelinta ka qabanay. Laakiin de waxa weeyaan waa diyaargarow weyn oo ay wasaaraddu u diyaar tahay, iyadoo kaashanaysa dabcan yani Ilaahay iyo dee awoodda yare ay haysato iyo dadweynaheedaba. Marka waxay u diyaar garowday inay haddii ay inaanu horta marka horeba inoo soo iman, oo ilaa hadda aanaan hayn qof cudurkaa xataa calaamadihiisa leh oo waddanka inoo yimid oo meel kale ka yimid. Marka weli cudurkaas waddanka kama jiro, taasi waa inaynu ogaano alxamdulilah. Marka dee diyaargarow weyn baanu samaynay, shaqaalihii la diyaariyey, meelahay ka shaqaynayeen, qalabkay u baahnaayeen la diyaariyey. Marka dee insha Allah taasi waxa weeyaan sidii shaqaalaha caafimaadka iyo meelahay joogaan iyo goobahay joogaan diyaargarow weyn ayaanu ku jirnaa, walxamdulilah. Waxaa kaloo jira in dee dadweynihii sidii cudurka looga tegi lahaa, looga hortegi lahaa, amba dee ay u ogaan lahaayeen cudurkani wuxuu yahay, wacyigelin weyn ayaanu yani tallaabadeeda qaadnay. Doctor Xuseen baa insha Allah taa inooga warramay.
Doctor Xuseen, wacyigelintaas sida uu doctoorku sheegay aad samayseen, maxaa idinka qabsoomay?
Bismillah, wasalaatu calaa rasuul. Waxa weeye horta wacyigelintu aan ka soo bilaabo xagga hore, cudurrada sidoodaba faafa waxa loo lagaga hortagaa siyaabo badan oo kala duwan. Mid dadku way wada yaqaanaan waa talaal. Talaalkan looma hayo, waa kow. Iyo kuwo kale oo hore u dhacayba. Haddaba maxaa laga bartay? Dhakhtarku markii dhaweyd waa kii MERS-ka iyo SARS-ka labadaba sheegayay, iyo weliba mid kaloo H1N1 la odhan jiray. Kuwaasoo dhan waxaa laga bartay intii ay socdeen ee lala tacaalayay, lala daalaadhacayay, sida ugu fiican markiiba lagu hakiyey waxay noqotay bulshadii oo la wacyigalo oo la baro sida laysaga cudurkan looga hortago ee shakhsiyan qof walba. Midna ogow, cudurkan wuu ku dhacayaa meel kastuu ku dhaco dadweynihii. Hadday noqoto haddana ka hortag, dee wasaarad caafimaad oo meel joogta iyo qof meel ka hadla iyo midna ma celin kara. Yaa celin kara? Dadweynihii. Laakiin dadkan technicalka shaqadooda maxay tahay? In ay dadkii hubeeyaan. Maxay ku hubeynayaan? Aqoontii ay kaga hortegi lahaayeen. Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, horta meelo badan iyo siyaabo badan baan isugu daynay inaanu maaragtay tallaabooyin aad badan oo kala duwan baa jira. Laakiin haddii aan wacyigelinta ka hadallo, engage conference fara badan, I mean TV conference fara badan oo aanu qabanay, TV kala duwan ha u badnaada ka qaranku hore u dhaceen. Waxaa kaloo jirta Inaanu samaynay stickers oonu basaska magaalada oo dhan ku dhejinay iyo kuwa gobollada u kala baxaba, oo qof walba akhriyi karo fariinta. Haddaba fariintu maxay fariimaha kaga duwanaysaa? Qawaaniintu waxa weeye fariintaasi oo mid sahlan, qof walba si caadiya u fahmi karo, aan laba weji yeelan ba karin ama laba micno, micno keliya uun yeelan karta, lagu testgareeyey dadka inay noqoto. Waayahay, anigoo ka faa'iidaysayna haddaba fursaddana ku celiyo fariimihii waxay ahaayeen. Waa shan fariimood oo keliya. Saddex waxay ku jihayseen allaba inooma keenee haddii ay wax dhacaan. Labada u horreeyaana waxa weeye mar walbaba waxay isku dayeynaa in ka hortagga caadiga aan u isticmaalo. Ta ugu horeysa waxa weeye waa mid inoo dhaqan inoo soo jireen inoo ahayd, waxa weeye gacmaheenna oo qofka si joogto ah saabuun iyo biyo ugu maydho. Marka waxaanu nidhi si joogto ah saabuun iyo biyo gacmahaaga ugu fara dhaqo si joogto ah. Si joogtaa marka waxa weeye marar badan oo isdaba jooga, haddaad xamaamka gasho, haddaad baska ka soo degto, haddaad alaab qaado, haddaad intaanad wax cunin, yacni ha badato iyo weysooyinkiiba. Taasi waa mid. Talabaad waxa weeye sideedaba weliba xilliyada ay isbedelayaan koroonihii soo galay qabow durabaa dadka isaga dhaca, iyadoo taana laga faa'iidaysanay in qofku had iyo jeer au barto haddii au qufacayo ama hindhisayo sida habboon ee au meesha maarata wixii ka duulaya dadka aanu ugu fidan karin. Cudurkana waxa weeye cudur markaad idhaahdo isagoo droplets soo dhacdhacaya. Okay, marka maxaa ku habboon qofkii inuu tissue ama masar isticmaalo oo afkiisa iyo sankiisa ku qabto markuu qufacayo ama uu hindhisayo. Taasina waxay ku koobnaanaysaa un tissue-ga, dabeetana meel habboon tissue-ga uu ku tuuro. Ta saddexaad waxa weeye, Ilaahay naguma keeno, laakiin qofku haddii au ama duraygeena caadigaaba hadduu qaado, isagu isma oga, inaanu tegin meelaha dadku ku badan yihiin. Inaad ogtihiin kale mooyaane, marka durayare nagu dhaco dhulkeena, iskuullada dhan carruurta ka timaada malcaamadaha iyo iskuullada wada qaadaan. Arrintaasi way jirtaa, waa arrin jirta weeye. Marka qofku haddii au xumad yar iyo duray wax waaga uu isku arko, inaanu tegin meelaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada, meeladaha xafladaha la isugu yimaado, meelahaasoo dhan inaanu tegin, isagu naftiisa maarata gurigiisa ku koobnaado. Taasina way yaraynaysaa. Ta saddexaad waxa weeye isla qofka isagaa haddii uu isku arko calaamado iyo cudurkan ama wax la xidhiidha, Ilaahay inooma keenay, au iskuna ogna ismoodsiiyo inuu leeyahay, tallaabada ugu horeysa ee au samaynaya waxay tahay in meesha ugu horeysa caafimaad uu tago. Waxaananu samaynay lambar u gaara iyada. Nambarkaasi waxa weeye 988.
Waay. Marka dadka Somaliland joogo gudahooda dhan ayaa nambarkaa kala soo hadlay mise xarumo gaara ayaad samaysay?
Maya. Maya, gobollada dhakhaatiir gaara ayaa dadka loo xil saaray oo lala hadlaya.
Maadaamaad wasaaradda caafimaad ka wakiil tihiin oo ay wasaaradda caafimaadka heerka waatarkii amaba ay dhammaan wada maamulayso Somaliland, MCHada amaba isu duwayaasha, fariinta amaba nambarkaasi ma gaadhsiiseen dadka hal mar laga soo wacayo?
Aan halkaa dib ugu yar noqdo, waxa weeye nambarkani waa magaalada Hargeysa weeye iyo gobolka Maroodijeex. Haddii aan maaragtay saa usii soco, gobol wal oo kalebana wuxuu leeyahay number gaara oo lagala hadlay dadkooda. Marka de informationku waa mid sahlan. Haddii aan sii wado qodobka ka shanaad, wuxuu noqonayaa, Ilaahay naguma keena haddii cudurka uu yimaado. Cudurkan waa tahay waa droplets weeye. Telefoon qofka qaba telefoonkiisa hadduu halkaa dhigo oo cidi u keento, way ka qaadi kartaa oo maaragtay taataabashada miiskan qofku au dul fadhiyo au ku shaqaysanayo had iyo jeer au ku ama hindhiso yar ama wax kaga imanaya, in had iyo jeer lama maaragtay lagu masaxo sida waxyaabahan dee jeermistirka ah. Laakiin gacmaha taan ka hadlaya waxa weeye salaanta. Nagu dhaqan baynu leenahay, qaar waaba isdhununkadaan, dumarku ha u badnaadaane, ragguna laabtay laabta hadday doonaan isu saaraan. Waxa laakiin aad u badan gacanqaadka salaanta la yidhaahdo. Fariintaan gudbinaya waxa weeye, Ilaahay inaguma keenin ilaa hadda in iminkana ka hadli maayo, laakiin haddii cudurkaasi bayna soo galo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxa habboon In marka laysa salaamayo aan laysgacan qaadin ee laysku salaamo sidii salaantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo dadku gacmahan iskula tegin.
Ha. Shanta markaa arrimood ee aanu doonayno inaanu halkanba ka gudbino, meel walbana aanu ka gudbino, raadiyo kastana aanu ka sheegno, waa intaa iyo munaasabad walba.
Way waxaa martida barnaamijkeena kula sugan dhalinyaro iyagu iskood muxuu ahaa isku xilqaamay oo barnaamijkaasi amaba dhinaca wacyigelinta xanuunkan coronavirus ka bilaabaya gobolada Somaliland oo dhan. Marka hore adigoo magacaa ku bilaabaya iyo waxa uu qabanayo ururkeena.
Magacaygu Cabdiqani Cabdilaahi. Waxaan ka socdaa aniga iyo Idilba Youth for Health oo ah urur loo sameeyey inuu wacyigelin u sameeyo bulshada. Ha noqoto xanuunada faafa sida kuwan oo kale, ha noqoto waxyaabaha aynu u baahannahay oo kale, tusaale ahaan oo kale sida first aid oo kale, in goobihii iskuullada ardaydii lagu baro oo kale, in la caawiyo ciidanka oo kale oo adeegyo caafimaad oo bilaash la siiyo, waxyaabahaasanu sameynaa. Marka haddaan u yimaado wacyigelintaan ugu talagalnay caabuqa corona, wuxuu noqonayaa inta ugu badan siduu Doctor Xuseen ba sheegay, dadka la doonayo inay wixii fahmaan, joojiyaan, ka hortagaan waa bulshada. Bulshadu haddii aanay aqoontii iyo fahankii aanay ulahayna ma garan karayso. Kutiri kuteen fara badan baa jirta oo bulshada dhex wareegaysa oo qofba wuxuu doono siduu doono xanuunkii u dhigi karaya. Marka waxyaabahan ugu talagalay waxaa ka mid ah bulshadeena 70% waa dhalinyaro. In badanoo ka midii waxay joogaan goobaha caafimaadka sida waxbarashada, iyagoo laga yaabo inay caafimaad barteen. Marka waxyaabahan xoogga saaran waxaa ka mid ah dadka caafimaadka bartay ee jaamacadaha ku jira in ay ka qayb ahaadaan wacyigelintii. Marka iyaga in loo sameeyo tareenino, sibinaaro iyaga loo sameeyo, wacyigelino iyaga loo sameeyo, iyaguna ay bulshadii ku celiyaan, goobihii iskuuladoo kale laga sameeyo. Barnaamij noocaasa ayuu ahaa barnaamijkaan ugu talagalaynay inaanu coronavirus kaga qayb qaadano wacyigelintiisa.
Waaye, markaasi goormaad bilaabsa?
Hadduu Eebba ka dhigo, waxaanu samayn doonaa xafladda furitaanka habeen dambe oo aan ku samayn doono halkii Egas Bacad ahaan jirtay ama Fishan iminka loo bixiyey ayaan launchingkiisa ku samayn doonaa habeen dambe bacda almaqrib. Ayaan doonay inaanu furitaanka xafladda furitaanka bilowga. Marka labada wiiga soo socda waxaan u bixinay 15-ka cisho ee kahor ee ka wacyigelinta caabuqa coronavirus baan u bixinay ama corona. Lixda gobol waxaan doonaynaa inaanu gaadhno oo jaamacadihii la xidhiidhno iyo iskuuladii sekondariyada, dan kolba saa u sii wadno wacyigelintan laga sameeyo.
Waay. Idil, adigu maxaad intaa Cabdiqani ku darasa?
Waxaan ku darayaa anagu badanka horta waxaan focus ka saarnaa preventionka, ka hortagga cudurka, maadaama cudurkani horta wuxuu u baahan yahay prevention badan. Iminka markaan iskuullada oo kale u sameynayno, shayga keliya lagaga hortagaya cudurka waxa weeyaan hand washing, in gacmaha si fiican loo maydho. Dadkeeduna badanka ma yaqaanaan proper hand washing, yacni gacmaha in la maydho ma dadku aaminsan yihiin, laakiinse sida loo maydho hab sax oo loo maydho baa jira oo gacmaha yani technique la isticmaalo baa jira. Marka technique inaan barno oo technique si fiican loogu dhaqmo la isticmaalo, marka preventionkan xoog u saarayna iyo
Adigoo Idil dadka ku daawanaya caawa, adigoo uga faa'iideynaya habkaasi loo dhaqayo amaba loo meydhayo gacmaha, aduu sheegay.
Marka hore horta waxaa la sameeyaa 20 seconds inaad maydho weeyaan gacmahaaga. Happy birthday bay badanka yidhaahdaan in 20 second ha, oo happy birthday intaad odhanayso oo kale adu waxa weeyaan in shampoo amba saabuun midkaad hesho gacmahaagaad ku maydhaysaa.
Marka waa 20 second baad ujeeda.
Marka rubbing baad sameynaysaa, 20 second baa rubbing la sameeyaa and then biyaad ku maydhaysaa.
Rabinka adigoo Soomaaliya ugu sharaxaya, maadaama dadka aynu la hadlanahay Soomaali yihiin.
Yani inaad gacmihii isku xoqdo ayay noqonaysaa si fiican 20 second oo dee san dusha kama maydhaysid, laakiinse gacmaha inta udhaxaysa, far walba inta udhaxaysa ay noqonaysaa inaad saa u maydho.
Xoqda waa la isku xoqaa.
Marka biyaha wayna noqon biyo aad ka dardarayso baaldi iyo waxaas, biyahaagaa noqdaan biyo yacni socda, sida qasabad intaad furato ha socdaan qasabadu. Qasabada hadhow markaad iska xidhayso, sababtaa faraagii uskagii baad ku furtay, markaad xidhayso xusulkaaga iskaga xidh qasabada, gacantii aad nadiifisay hula tegin, gacmahaaga qoyan shay kale ha ku taaban, laakiin waa inaad qalajisaa gacmahaagii ood ku qalajisaa tuwaal amba shay kale ku qalajisaa markaad waxyada kale taataabto.
Waa hagaag. Isla barnaamijkeenan waxaa inala jooga mid ka mid ah ardayda dhinaca caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Adigoo magacaa ku bilaabaya iyo hawshan ka hadlanay xanuunka coronavirus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faysal, arday jaamacadda Isa ka socda. Horta runtii xanuunka dhakhaatiirtii waaweyneed baa ka hadashay, Doctor Cabdiraxmaan, Doctor Xuseen, Doctor Khadar, way tilmaameen.
Laakiin waxaan jeclaysan lahaa inaan ku daro waxa weeyaan xanuunkan horta sidiisaba coronavirus baa marka hore la lahaayo waa oo markii ugu horeysay soo shaabaxay ee laga helay 31st bay ahayd malinaya, 31st bay ahayd malinaya 2019. Xanuunkan markaa WHO waxay sameysay inay khubro u saartay waaweyn oo ilaa China in badan lagu saaray. Marka xanuunkan markii WHO ay iyo qolo loo yaqaano iyagana taxonomy virus ka shaqeeya, International Community Taxonomy Virus la yiraahdo, ay isku tegeen labadaasba, waxay soo saareen magacii xanuunka iyo sidoo kale viruska amba wixii keenayay. Marka waxay yidhahdeen maadaama uu yahay dee groupka la yidhaha coronavirus oo lagu macdaray magacooga iyo saweegiina asaaskooga, marka waxay u bixiyeen coronavirus 2019, COVID-19 markaa lasoo gaabiyey. Soo kale qolooyinka kale taxonomy abaabuleynta magaranaysa viruseska iyaguna markii iyagoo la kaashanay WHO waxay soo saareen magacii loo yaqaanay oo ah SARS coronavirus type 2 ayay u bixiyeen. Markaa maadaama uu eeg yahay marka la eego hab magaranaysa genetic ahaan marka uu eeg yahay viruskii SARS ee 2002 ka dhacay China ka dilaacay, soo kale ha ugu badnaada qaybta Asianka, waddanka Asianka. Marka isagana waxaa loo bixiyey xanuun nooca viruska loo yaqaano SARS type 2, coronavirus type 2. Soo kale anoo ka faa'iideysanaya habgudubka
Maxmed, waqtigoo inagu yarado soo koobaysa ay martida kalena inoogala qayb qaadato.
Laba qaybood baan kusoo koobi lahaa: habgudubka iyo xanuunkan dilitaankan magaranaysaa. In badan waxay aaminsan dadkii xanuunka dadka u dilaya, see buu u dilaya? Transmissionka waxaa la yidhaha had iyo jeer xanuunkan waa sidii durigaas uu kala faafaya oo kale ayuu kala faafaya. Laakiin sidoo kale isaga waxaa dheer in strains noocyo cusuba ka mid ah in la yidhaha in dadka qaarkood haddii meelihii qof uu taabto oo kale, masalan hindhisadii oo kale gacmihiisa amba haddaanu dee tissue aanu isticmaalin cover wax magaranaysaa, wax laga yaaba in gudaha soo taabto oo qofkii kale uu taabtay. Marka waxaa laga yaabaa maalin gudahood in haddii viruskaas uu jiray in magaranaysaa maxay ahayd qofkaas uu kasoo qaado dadkii kale amba cuntadii sii kale uu kala gudbo. Waxaa jirta sidoo kale viruskan inuu dadka in badan dee ku keeniyo inay dhintaan oo case fatalitygiisa walo imika hoos soo dhacay oo in badan 68,000 in ka badan imika WHO maan sheegaysay maxaa dhimashadii hoos dhacday. Marka waxaa dhacday sidiisaba markuu soo galo saddex phase buu marayaa isugu dilo qofkii. Phaseka koowaad marka hore inuu uu sameeyo taritaan oo replication uu sameeyo. Phaseka labaad oo ah in uu cariyo immunitygii, difaacii jirka qofka, deetana difaacii jirka uu qofku aada u shaqeeyo of reaction, deetana uu dhaawaco lungaskii, sambabkii iyo maxaan ku dhahay hawo mareenkii wixii qaadayay dhammaan. Soo kale waxaa dhacaysa ugu dambeyntii marka dambe in uu burburiyo gebigiisaba lungaskii oo uu sameeyo waxaa loo yaqaano holes amba daldaloolo. Deetana qofkii marka X-ray la saaro la arkayo qofkii oo sambabkiisa daldaloolo, deetana uu qofkii saaba ku dhinto, soo kalena uu keeno.
Maxamed, kugu soo laaban doonaa. Mikrofoonka u dhiib wiilka kugu xiga, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halka aad ka socoto.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Axmed, waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation, qaybta IR-ka, International Relationship. An haddaan su-aashayda usoo noqdo, su-aashaan weydiinayaa waa bahda caafimaadka, wasaaradda caafimaadka. Su-aashaydu waxay tahay, maadaama uu adduunka imika noqday global village oo dee aan kala maarmin, midda kale wadamada dadkeena Somaliland maadaama inaan lahayn warshado wax soo saar oo inaan ka maarmi karin, ganacsatadeennii China alaabadii nooga keeni jirtay ma kula taliseen inay wadamadaa kale ay ka doonaan alaabadoodii? Sidoo kale ma u samayseen wacyigelin? Su-aashayda intaasaan kusoo goobiya.
Waa hagaag. Aniga waxaan jecelahay inaad su-aalaha mar baynu iswada raacin doonaa. Xagga wasaaradda caafimaadka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga dhakhaatiirtuba ay iska noodgaraystaan wixii iyaga ku saabsan. Waxaan siinayaa inuu ku xigo isagoo magaciisa iyo su-aal hadduu qabo iyo haddii tala uu kusoo soo jeedinayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad celinayaa marka koowaad muuqbaahiyaha TV-ga Universal barnaamijka muhiimka ee wacyigelinta ay sameeyeen iyo fursadda qaaliga ay noo marti qaadeen. Aniga magacaygu Axmed Xuseen Ibraahim, waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation, kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga. Marka hore faalo, marka dambena su-aal. Kolley xanuunkan dhakhaatiirtii baa igaga horeysay fiilka dhakhaatiir caafimaadkana aqoon badan ma lihi. Dhaqaaliyaankii baa joogay, Ibraahim Siciid, professorkii.
Laakiin faale yaro kooban haddaan ka dhiibto, 3dii bilood u dambeeyey adduunyadu jahwareer badan bay ku jirtaa. Jahwareerkaa faraha badan hadda innaga qeyb badan waxaa ka qaadatay inay wararkaasi soo gaadhaan waa miidiyaha, si fariintaasi noo soo gaari lahayd. Marka faalada dhiibaya iyo talooyinkaan ku daraya waxaa weeyaan, dadka u badan iminka ka qayb qaatay wacyigelinta adduunyada waa ciidanka. Dadkan goobaha istaagaya ee baaraya dhakhaatiir maaha, intaba badan waxaa gelaya waa ciidan. Maanta Ilaahay noguma keena haddii uu yimaado in ciidankeena iyo ciidankeena qalabka sida noocyadooda kala duwan in tababar lasii siiyo. Ila ma aha markuu falku dhaco in la cararo, falku intaanu dhicin baa haddii laga sii diyaargarooba, daadku intaanu kusoo gaarin ayaa laga sii xaxaantaayo laga sii feefeetay. In ciidamada qaranka tababar lasii siiyo wacyigelineed, si haddii xaaladaas u timaado ay iyaguna reaction ay uga sameyn lahaayeen, goobaha ay dadku imanayaan ee goobaha lagu baarayo ay ciidanku ka qaadan lahaayeen. Talabaadna waxaa weeyaan in goobaha waxbarashada ardayda ugu faraha badan ee dalku jaamacadaha iyo dugsiyada hoose ku jiraan in goobaha waxbarashada la tago. Waxaa jira dad fara badan oo aan miidiyaha daawan, oon idaacad dhegeysanin, oon TV aqoonin. In goobaha waxbarashada la tago oo goobaha waxbarashada wacyigelin lagu siiyo dugsiyada hoose, dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha in la qabto. Ta saddexaadna waxaan dee sii oran lahaa in dee kharashkeedii hadhow toole lasii diyaariyo haddii lacag la su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan doctoorka, waxaan weydiinayaa dhakhaatiirta, waxaan weydiinayaa kolley kuteelo badan baa iska jirta, maxaa lagu kala saaray?
Waayahay, su-aasha adigoo su-aashaad weydiinaya maadaama
Imika waxaa tiri waqtiyada kala guurka ama qawiga laga guurayo ee kuleylka la gelayo duray baa dhaca. Qofkii duriga ku dhacay, qof kasta duri ku dhacay macaabuqii baa haya. Waxaa tiri qofkii duriga ku dhacayo duri buu eegyahay, maxay ku kala duwan isaga durig? Waayo qofkii hindhisaba haddii la yidhaha gurigii fadhi biluu qofkaasi duri haya, maxaa lagu kala saari karayaa? Ta labaadna waxaan weydiinayaa professorka Ibrahim. Ibrahim waxaan weydiinayaa, adduunyadu way isku xidhan tahoo dhaqaaluhu hadduu meel uu hoos u dhaco ku yimaado dalalka kale way ciirayaan. Somalilandna waynu ognaho 99% dibaddii ku imanaya. Ma laga yaabaa haddii inaguma keentee inaga laga caabuqii laga helo Somaliland la karatimeeyo, maadaama aynaan lahayn kayd lacageed, kayd biyo lahayn, kayd cunto lahayn, kayd raashin lahayn, inaynaan sii noolaan karin?
Kaydka raashinka Axmed oo hay'ad dhan baaba u dhisan kaydka raashinka qaran.
Inaynaan sii noolaan karin ma laga yaabaa, professor?
Waayahay, waan is wada raacin lahaa su-aalaha aynu siino ina kaa sare.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waqtigan inoo soo koobaya, faalle iyo su-aal wixii aad qabtaba.
Aniga su-aashan hal waxaan doonayaa in hal su-aal ama laba su-aalood inaan weydiiyo qolada wasaaradda caafimaadka socota, dhakhaatiirta. Su-aashaasi waxay noqonaysaa xanuunkii coronavirus ama caabuqan adduunka kaga cabaadiyey iminka ilaa hadda Somaliland gudaheeda wax kiisoo keesoo la sheegay oo jira ma jiro. Marka xanuunku maadaama yahay xanuun ka jira dabadaha, Somaliland aan weli soo gelin, dhakhaatiirtu ay noo sheegeen inay ku talagaleen oo loo diyaar garoobay in laga hortago oon waddanka soo gelin. Ma jiraa liis la sameeyey ilaa hadda oo ah waddamo gaara loo sameeyo lile waddamada nooca iyo noocaasa cidda ka timaada halkaa lagu joojiyo, oo waddamo la cayimay sida waddamadu ka dilaacay oo kale? Ta kale waxaa weeye su-aasha kale iyadana hayaa, maadaama laanta socdaalka ama immigrationadu ay joogaan meelaha kastamada iyo airportada ee laga soo gudbo soodimaha laga soo galo, wax wada shaqeyna ilaa hadda ma ka wada gasheen oo ma kala shaqeynaya wacyigelintana samayseen iyo howlahan aad ku howlan tihiin sidii looga hortegi lahaa?
Waan gartay.
Wada shaqeyn ma kala yeelateen? Labadaas maan kusoo gabagabaya.
Waayahay.
Waa mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay
Bismillah, magacaygu waa Sacad Cabdinaasir Maxamuud, waxaan dhigtaa jaamacadda New Generation. Hal su-aal baan qabaa aan weydiinayo qoladan wasaaradda caafimaadka. Xuduudaha waddanka laga soo galo ma jirtaa meel qofka haddii macalaaba kiis lagu helo lagu karantiimeyn karo? Haddii markii hore la odhan lahaa, haddii la odhan lahaa aan baarno meel lagu karantiimeeyo, imka ma ka sii diyaar garowdeen?
Okay, waayahay.
Meelaha qaar ee lagu baarayo dadka oo la soo sawirayay ilaa shalay oo dhan waxaynu arkaynay dadkii shaqaalaha ahaayoo aan yacni u diyaarsanayn ama dee qalabka aan u dhammaystirnayn.
Dadka shaqaalaha maxaad ka wadaa, Maxamed? Dadka shaqaaluhu waa kuwee?
Dadkan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee kastamada jooga kale ama dee madaarka jooga oo waxyaabihii ka caawinaya dee inay afka xidhaan oo kale, inay dee golfis xidhaan oo kale, waxyaabahaas oo kale ma laha. Marka maxaad ugu tala gasheen yacni in dee shaqaale la sidaa ahaadaan, haddana la yidhahdo dee wixii waa laga hortegaya, maxay noqonayaan?
Waay si
Xanuunkan coronavirus waxaa tidhi waa hargab dadka ku dhacaya, soo maaha?
Hargab ha ahaadee, hargabku wuu jiraa, waayo hargabku dadkuu ku dhacaa, laakiin hargabku wuxuu wataa xabeeb buu wataa, duuf buu wataa, ilmuu wataa. Markaas sideeba loo kala ogaan karaa inuu hargab waxaanu yahay iyo inaanu hargab ahayn? Su-aasheedu waa taa.
Waayahay, waxaan ku horeysiinaa wasaaradda dhinaca caafimaadka, dhakhaatiirtu nagala joogaan. Mustafa oo ah ganacsadaha isagu deganba wadanka China oo xanuunkan ka dilaacay ayaynu ku xigsiin doonaa, Ibraahim dhaqaalihiya iyo weliba ururka dhinacan awarenesska. Haye doctor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa su-aalo intooda badan ba inay dee
anaga xagga wasaaradda caafimaadka khuseeyaan.
Marka aniyo Doctor Xuseen waanu kala qaybsani. Anu haddaan ka jawaabo oo isku qaado xagga wacyigelinta, waxaan u daynayaa Doctor Xuseen. Xagga aqoonta iyo maxaa idaha wacyiga dadka guud ahaan iyo waxyaabaha dee laisla dhex marayo ee dadku ay ka yar aaminsan yihiin, taasaan ku horeynaya. Horta mid waxay ahayd tii kharash ma u haysaan dhaqaale. Waa runtii su-aal fiican bay ahayd. Dee horta intii awooddeena ahayd, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday wixii uu qaban karayo inuu ka qayb qaato. Isagiiyo wasiirku hadee goor way wada joogaan. Marka mar hadday xaggaa dhaqaalaha noqoto iyo xaggii kale ee taageeradii kaleba, dowladda ilaa heer sare waa u diyaar. Taas waa xagga kharashka. Xaggan waxaan ku yar badinayaa aqoonta, yani haddii cudurkan horta weli inamuu soo gaadhin, waa mid aynu u diyaar garoobayno. Uun su-aal muhiim ahayd oo aan ka soo horreysiinayo su-aasha su-aalihii hore waxa weeyaan, dadweynihii baanu idinkala hadalnay sidii loogu loo qaadi lahaa wacyigooga. Qof halkeennan joogaa wuxuuna weydiiyey, war shaqaalihii caafimaadka ee de iyagu ku hawlanaa arrintani maxaad ugu tala gasheen? Waa su-aal wanaagsan. Marka su-aashaas waxa weeye, waanu ognahay inuu shaqaalaha caafimaadku yahay dadka ugu horeeya ee dee la kulmaya qof matalan ba xanuunkii qaba amba dad kaleoo bukaba. Wayna dhacday, xataa waddanka Shiinaha way dhacday, dhakhtarkii ugu horeeye ee arkay xanuunkan in xanuunkii usoo dhacayba oo uga dhintayba xanuunkii.
xanuunkan
Shaqaalo badanoo tirada imika dee badan oo wadanka Shiinaha ka mida, wadano kale ka mida way jiraanoo xanuunkii ku dhacay, waayo iyagu waxa weeyaan kuwii maaragtay u heeganaaye hor joogay. Marka waxa weeyaan in loo diyaariyo de wixii looga hortegi lahaa oo dee ay ku shaqayn lahaayeen. Taa waan u diyaarinay dee intii karaanka iyaga ahayd, qalabkii ay gashan lahaayeen, dharkii ay gashan lahaayeen, muraayaddii ay gashan lahaayeen, waxaasoo dhan way diyaarsan yihiin intii aan kali karayno.
Waa taas. Su-aalaha adigoo hore nagu soconaya maadaama waqtigu uu inahayo.
Meeshii haddaba lagu coronavirus lagu karantiimeyn lahayd hadduu de qof aragno, waan u diyaarinay, waanu idiin sheegnay. Airportka Hargeysa waxaa laga dhisay meel hadduu qof soo dego oo xanuunka calaamadiisa aanu ku aragno in halkaa la geeyo oo lagu daweeyo ilaa inta meel hadduu dee sii xumaado meel kale haddana loo sii gudbinayo. Markaa way jirtaa meel lagu karantiimeynayo oo qofkii uu xanuun ku dhaco. Calaamadaha lagu garanayana dee Doctor Xuseen baa inoo sheegay, waa la og yahay. Qofku hadduu xumad qabo oo ay u raacdo qufac oo ay u raacdo hindhiso oo uu ka yimid meel cudurkaasi ka jirto, taas waxa weeyaan qofkii marka calaama waxaa la saarayaa de waa la tuhmaya.
Hadduu digtoore joogo qofku gudaha joogo oo calaamadahaas ay jiraan, ka waran isaga?
Waxaa kale waxaa raacsan ma ka yimid meel cudurku ka jiro.
Laakiin haddaanu ka iman qofku halka
waa in qofkaa la baadhaa oo la eegaa, dhakhtarkii eegaa talow maxaa kale keeni kara waxani, oo dabeetana la baadho. Marka iyo waxyaabo kale oo dee markaa qofkii markaa waa tuhun haddii uu la kulmay, uu la joogay qof la og yahay inuu qabo, taasi waxa weeyaan oo dabeetana calaamadihii ka soo baxaan, taasi waxa weeyaan dee way ka sii sarreysaa tii hore oo tuhun maahae, qofka aad baa loo tuhmaya. Dabeetana waxa weeyaan dad labadaa qofba in la karantiimeeyo weeyaan. Karantiimeyn maaha, waa in laga joojiyaa dadkii, dabeetana la baadhaa.
Dabeetana la hubiyaa oo laga qaadaa shaybaadh.
Shay baa laga qaada. Waayo, Doctor Xuseen.
Marka Xuseen inta kale wuxuu nooga warramay bal wacyigelintii iyo dee maaha annaga wasaaradda caafimaadka, wasaarado kalaa jira. Siduu inankeenaas u sheegay, waxa weeyaan ciidankeenaa jira, wasaaradda caafimaadkaa jira. Bal intii aanu gaadhnay Xuseen, Doctor Xuseen baa.
Waay doctor, intaanad su'aashaas u gelin, in Maxamed wuxuu ku weydiiyey wasaaradda caafimaadka shaqaalaheedu markay baarayaan ma laha calaamadihii lagu garanayay, adigoo soo koobay.
Waan soo horta number one, ma arag airportkana dadka taga ayaan ka mid ahay. Weliba Doctor Cabdiraxmaan isagu joogtaabuu u supervise gareeya, maalin walba wuu tagaa inta badan airportka. Shaqaalaha meesha joogaana isagay toos u hoos tagaan. Shaqaalahaasi waxa la yaala wixii ay u baahnaayeen ee lafahooda ay ku protect garayn lahaayeen ama ay isku difaaci lahaayeen way haystaan, wayna gashadaan. May dhicin, mananaan arag weli annagu. Waxaanu jeclaan lahayn in lasoo sawiro hadday dhacday, laakiin dhaqaalaha kuma hayno. Waa mid militariga iyo ciidamadeennaba way jirtaa in la isticmaalo iyaga. Marka ugu dambaysaba dadka ayay kala mid yihiin wacyigelinta iyo tababarka. Haddii ay joogto ula socdaan, askari kastaa iskii wuu u diyaargaroobi karaa. Waa taasi waa mid. Waxa dhiman oo keliya inaanu toos intaan wada xidhno waxaanu iyaga siin karno qalab aanu halkaana taan ku dhaaf. Mid kalena ansaxo. Markan la leeyahay dadkan duwayga, waa su-aal laysku soo celcelinayay, maxaan ku kala garanaya? Hal shay oo keliya idiin sheegaya. Mid waa sida Doctor Cabdiraxmaan u sheegay, miyuu ka yimid meel loo nisbaynayo? To labaad, qof ka yimid meeshaa loo nisbaynayo oo guriga joogay oo muddo ay wada joogeenna waa la weydiiyaa. Historyga la qaadayo ayaa mar walba ay kasoo baxaysaa. Tan saddexaad ee ugu dambeysay, waxaan idiin sheegayaa in aanu 0.5 milyan qof isku dayna inaanu la hadalno. Miyay suuragal tahay? Sayse suuragal u noqotay? Waxyaabaha nooga cajiibsanaa waxaa ahayd wasaaradda waxbarashadaanu tagnay, in nus milyan arday iyo macallin hayaan soo ma shantii farriimoodan idiin sheegayay ayaanu u dhiibnay simbalka ahaa. Daabuurka ayaa iskuul walba laga sheegay. Khayr Allaha siiyo kuwaasi. Wasaaradda waxbarashadu daabuur walba waa laga sheegay. Maxaa laakiin sii dheer, arday wal iyo macallin walba iskuul waxay ka yimaadeen xaafad haddana again. Waxaanu is leenahay wax weyn baad halkaa ka qabateen. Umalayn maayo wax kale aynu ka tagnay, laakiin waanu jecel lahay.
Waay doctor Xuseen.
Sidee looga diyaar garoobaya dhuunigoo kale hadday noqoto iyo agabka caafimaadka? Kolley wasaaraddii caafimaadka khubaradeedu way joogaan, waxaana Xuseen in diyaargarow intay awoodi karayaan ay sameeyeen, gaar ahaan diyaargarowgaas oo ku salaysan wacyigelinta iyo agabka caafimaadka inaanu kala goyn. Diyaargarowga kale ee ah xagga wax soo saarka Somaliland, marka sooyaalka wax soo saarka la eego, 99% dibadda ayuu waddanka uga yimaada, 1% ayaa waddanka gudihiisa lagu soo saara. Taasi markaa waa khatar joogta ilaa inta qaranku ka tashanayo inuu wax soo saarku oola uu sameynayo oo la dhiirigelinayo cuduudda wax soo saarka dalka. Waxaa lagaga gaashaaman karaa saddex mu'asaso ama waxa weeye kaabayaasha dowladda oo ay khusayso talooyin fara badan oo aan soo jeedin doono, anoo waqtigana aada u soo koobaya. Wasaaradda maaliyadda oo kale haddaan ku horeeyo, wasaaradda maaliyadda waxaa la gudboon oo hay-adda adduunku ay soo saartay lacagta u qaabilsan in xaddiga cashuuraha hoos loo dhigo si dadku ay wax u iibsadaan, iyadoo laga baqayo dhaqaaluhu inuu noqdo dhaqaalaha kuududa oo ah wax fara badan oo adduunka lasoo saaray ama dibadda laga keenay inay dadkii awood ay ku iibsadaan ay waayeen, maadaama isku soo bixi uu aad cidhiidhi u yahay, inkastoo innaga Ilaahay aanu inagu keenin caabuqaas, rajaynayna inaanu inagu dhicin.
Doctor Khadar baan one minute isna kusoo koobo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu odhan lahaa un xanuunkan dee coronavirus, saan sheegnay, xanuuno kow ah maaha, waa group of virus oo saan horeba usoo sheegay dunidana hore uga dhacay. Waxa keliya ta iminka werwarka beer waxa weeyaan dadkeennii iyo meeshu Chinaha oo meeshu xanuunku ka dilaacay oo xidhiidh dhow yeeshay intii ka dambeysay 2008-dii, oo dad badan oo ganacsata iyo arday annagoo kale ay aada u tegeen. Taasaa werwarka beertay, inkastoo dunidii kale imika ku faafay Yurub iyo meelo fara badan oo kale. Keliya waxaan hal su-aal baan ku darsan lahaa hadday macquul tahay, waxa qolada wasaaradda caafimaadka oon odhan lahaa un xanuunka waxaynu ognahay mudduu qaadanaya markuu qofka uu ku dhaco, tusaale ahaan incubation periodka uu qofku xanuunku hayo.
Mar dhoweyd baan moodaya inuu ina weydiiyey inan ka mida uu lahaa maxaad qofkii tusaalahaan marka la baarayo kale, tusaalahaan markuu qofku ka soo dego goobaha aynu dhignay ee wasaaradda ay joogaan, inkastoo aada loo shaqeynayo, haddana waxaan odhan lahaa meelaha sensitive-ka in tusaale ahaan inan waxaa jira dhakhtaro annaga groupkayga oo China intuu ka baxay Hargeysa China dib ugu noqday, xaaladdu China ku jira inagoo og, iyagii baa karantiimeeyey 14 days iska qabtay si ay u ogaadaan. Somaliland kama dhicin xanuunku, haddana meelo badan oo Africa sida Nigeria iyo cases laga helay baa jira iyo waqooyiga Africa. Saas daraaddeed iyagoo xanuunku meeshuu ka bilaabmay ahaayee numberka trend intaa leeg ayaa haddana iska karantiimayna 14 days, 10 days, kolba intay iska hayn karaan qofkii.
Waa hagaag Doctor Khadar.
Marka maadaama qofkii symptoms aanu soo muujinin, oo dee laga yaabo inuu kuba jiraba xilligii aanu incubation periodkiisa caadiga uu ku jiro markuu airportka ka soo dego ha muddo horis ha marka uu markuu bulshadii uu soo dhex galo 10 days kadib ama 10 cisho kadibna uu xanuunkii fidin karo oo symptomskii ku bilaabmi karaan, astaamihii xanuunku. Sidaynu hawshaa aynu wasaaradda caafimaadka.
Waayahay, timeka timeka waqtiga ugu talagalnay oo la ka hersayay 3 minid, doctor, adigoo xalka soo eegaya su'aashaas
Waaya halka bismillah. Waa su'aalshii la weydiiyey, su'aal baa ku jirtay odhanaysa Dadkeenii Shiinaha waxaynu leenahay xidhiidh, baac mushtari baynu leenahay, arday baa joogta, way ka yimaadeen, wayna waxaanu kula talinaynay markii hore imika, waayo markii hore wuxuu ku badnaa xanuunku Shiinaha unbuu ahaa intiisa badan, laakiin imika adduunka oo dhan buu ku fiday.
taasaynu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkaaga.
Markii hore waxaan kula talinaynay dadkii aan u baahnayn ee aanay wax baahi weyni jirin oo dee degdega inay muddo ilaa intuu xanuunku soo dhacayo ilaa 3 bilood aanay u safrin waddanka Shiinaha ayaanu kula talinay bilowgii. Laakiin imika waxaa kaloo jira dee wadamo badan oo kale oo xanuunkii ku soo biray. Talyaanigaa jira, Ingiriiskaa jira, Jarmalkaa jira, Yurub oo dhan baa jirta. Xataa wadama waxaa jira wadamadeen aynu jaarka nahay ee Carabta ayuu galay. Laakiin inta badan innaga waxay noo yimaadaa waa dadkeenna. Ajnabi badan inooma yimaado. Marka dadkeenna arday way ka timid bilowgii. Ardaydaa waxaanu waxa la yidhaha self amba dee inuu qofkii aanu ka fogeyno familigii oonu muddada la yidhaahdo huuriska muddada 14-ka maalmooda ayaanu ku ilaalinayna oonu kula soconaynay. Arday badanna may ahayne, in yar bay ahaayeen. Marka laakiin hadda way istaageen, wax dambe soo noqon badani ma socdaa, may imanin. Marka dadkeennii dee imka Yurub baa laga yaabaa inay soo bilaabato, yani waqtigii wax soo dhow Yurub laga imanayo.
Xagaaga waqtigeedii xilligii la ima jiray.
Marka weli ma qaraar lama qaadin la odhanayo qof allo qofkii imanaya amba dee waddamo laga joojiyey inay noo yimaadaan ma jirto.
Maxaa isla laga yeelaya, doctor, adigoo gabagabanaya, maxaa laga yeelaya dadka waqtiga xagaaga ee reer Somaliland u dhashay ee dibadaha ku maqan ee imanaya dalkii?
Waxay ku xidhan tahay kolba xaaladdu siday tahay waddamada ay ka imanayaan. Haddii ay waddamadaasi yihiin waddamo dee weli xanuunkiisi ku ba'an yahay oo sii hayo weli, waxaa dhici karta dee marka waxaanu diyaarinay meel lagu karantiimeeyo oo lagu hayn karo oo halkaa muddo 14 maalmood lagu hayo.
Aad u mahadsan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka caawa waxa uu ku saabsanaa xanuunka sida weyn ugu faafaya dunida ee coronavirus. Barnaamijkan caawa intaasi ayaan ku soo gabagabayn doonaa. Waxaa nagala qayb qaatay khubaro ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, dhaqaalyahano iyo weliba dhakhaatiir ka kala socday jaamacadaha kala duwan iyo aqoon-yahanka kala duwan ee ka socday iyagu jaamacadaha ku yaalla magaalada tan Hargeysa. Barnaamijka waxaa si toosa idiga soo gudbinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena
Iyo anigoo ah Smiro Cabdilaahi Xasan. Waxaan idin leenahay intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga oo ka xiiso badan.
nabadgelyo.